Guddiga wanaag furista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa ka digay dhalinyaro tiro badan oo isugu yimaada guryo meelo walba ka furan oo ay ku ciyaaraan ciyaarta hidaha iyo dhaqanka. Sheekh Xaaji Cawad oo ka mid ah maamulka sare ee guddiga wanaag furista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo Khamiista 23-ka Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray guddiga heer qaran ee kortaga xanuunka coronavirus inay si deg dega wax uga qabtaan guryo camiran oo uu sheegay in dhalinyaradu isugu yimaadaan kuna ciyaaraan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, maadaama oo hore guddigu soo saartay go'aamo lagu mamnuucayo in bulshadu goob isugu yimaadaan. Xaaji Cawad ayaa waxaa kaloo uu fariin u diray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo uu sheegay in dhalinyarada ay siisay warqadda caddaynta ay ku ciyaarayaan.
Waxaa jira dhalinyaro isugu tagta guryaha oo tidhaaha hiddaa iyo dhaqan baanu ciyaaraynaa oo badan oo magaalada meel walba ka furan. Inana waxaa guddidu tidhi yaan laysu imanin oo laysugu tegin meelaha caynkaas. Guddiga aqaladaas way camiran yihin, waxaanay ku doodayaan hidda iyo dhaqankii baanu ciyaaraynaa. Wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha ayaa warqadna siisay oo aanu haddii waxay ka soconnaa. Markaanu ahno waar waxaan iska daaya, waa wax aan hagaagsanayni, ummadduna waa laga mamnuucay in meel la isugu yimaado. Waxay leeyihin anaka hiddaha iyo dhaqanka dee warqadaasaanu sidanaa, shicibna shicib dee kama adko, anagu dee shicib baanu. Arrintaa waxaanu leenahay waxa laga qabto oo dadka ha la kala kaxeeyo oo wasaaraddu ha soo saarto amar inta xanuunkanu jiro aan la isugu tegin guryaha ah.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa ay walaac ka muujiyeen goobaha kala duwan ee qaadka lagu cuno ee ay ka mid yihiin marfishyada iyo buulasha yaryar oo ay tilmaameen in ay sii kordhay tirada lagu fadhiisto, islamarkaasna ay adag tahay inay hawadu ka baxdo, taasina ay sababi karto in xanuunka coronavirus uu si dhab yar u faafo.
Meelihii qaadka way furan yihin ee lagu qayili jiray, guryihii yaryaraa ee dumarku haysan jireen, makhaayadii sidoodii bay u camiran yihin, waabay kasii camirmeen imanka, waabay kasii, waxaad oranaysaa way kasii camirmeenba sida loo fadhiyo iyo sida meelahaasuna waa meelaha aan naqaskuna ka baxayn ee cidhiidhiga ah, waa buulal dedan, naqas ka baxayaa ma jiro. Waaba meesha ugu halisaysan markanu soo baadhnay ee aanu baadi doonay waxa magaalada intaa waanu baadhaynaa, meesha xun baanu intaa raadinaa had iyo gooraale. Taana waxaanu leenahay waxa laga qabto, waayo meeshaa waxaa sabab u noqday in laysugu tago bahalka qaadka la idhaho ayaa sabab u noqday in halkaa laysugu tago, weliba aan lagu kala seexan ilaa 1da ilaa 2da 3da ayaa la fadhiyaa rag iyo dumar.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.